Caayay Ramle nin dhiig lebaa qabo, Habar Gidire. Azam is a legend, naagtiisii waa u aaray. Ku soco.
Dhegeysta marka meesha markii la imaado luuqa canjeerada, Azam Jabra xoogta baskoolada watay, baskooladana Bilaalo kasoo qaatay. Demino baskooladiisii ay ta laga qaatay Jabra la dilay, aad lacagta shumi, lacagta shumi mataqaanaa?
U fororsaday lugaha. Fiideogaas weli lama keenin.
Aa, waa lahay, waa lahay.
Lacag baa laga qaadaa baan maqlay maalin kasta, ama waan fasaxaynaa ama lacag keen. Bil walba $1000 in laga qaadaa la ii sheegay isagoo laleeyahay fiideoga waa fasaxaynaa.
Qof macay qof macay qof macay Karaba macay tami karo, sababtaa waxay tahay ninkaas wax kama sheegi karo, reerka Habargidir laan wax kama sheegi karo ninkaas muuqaalkaas
Habar Gidir maba soo qaadi karabe.
Ma soo qaadi karo.
Magacooda ma soo qaadi, magacoodaan ku dhahay, Habar Gidir maba laga maqli karaba. War reer tobankii naagood ba ku soo wacaya dee.
Ah, magacooda soo qaadi Aa, gabdhaha soo wiciniyow Xuseenow.
Ninkan Ilaahay baa u barakeeyey.
Wallahi Xuseenow, gabdhaha soo wicin.
Ma kuwii aad furtayba mase waa kuwa cusub? Maxay rabaan?
Niyo kuwii aa furay maaha, kuwa cusub waay. Ana xaasaa leeyahay.
Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Sheekada ku soco.
Marka waxaa waaye xaaladda saasay maraysaa. Marka ninkaas Jabreeso la dhaho, hadda kor anaa isdagaalna, ani Cali Osle eh, xeebta Liida isku qabanay, waa iga hormaaday, waa i baryey, waa iska dhaafay. Wallaahina beenkush wax ka fulaysana ma jiro Xuseen. Wallahi ninkaas ummadda markuu ka maqay loo caaya.
Sheekada Fiidiyowga, sheekada fiidiyowga ku soco iyo qisada.
Fiidiyowga Jabra, fiidiyowga laga haayo lagu hushumiyey Azamo cagaha ka dhunkaday, muuqaalkan waa laga duubay. Waxaa waaye xitaa waxaa laisla tegay saldhig. Cagma dhige iyo saldhigii waa la tegey, baskoolada ninkan laga hayay, baskooladan sharci la-aanta meesha ka keenta sheegaa lahay. Kadib cagma dhigaa damiintay, wuxuu leeyahay Azamow haddana in adeerka taa ku ceshto, sidii baskoolada loogu qaaday. Muuqaalana laga duubtay si beri oo qol usoo furno, meel usoo fadhiisano, yacni tubaraac uusan u kaysanin.
Okay, ii kaadi.
Haye.
Habar Gidir Jobra way dileen, fiidiyowna way ka duubeen oo Habar Gidir way aarsadeen.
Ah, of course.
Magaca Habar Gidirna kuwiin Jobra maba soo qaadi karto, waa loo ogyahay.
Anaga gabdhe anaga gabdhehena maka kaftano. Gabar anaga aa qabno, ninkii saan u fiiriyo ilkahu laqaya.
Okay, haddaba reerka dhintay mataqaanaa ee baaba'ay, gabdhow Abgaal ha guursanina. Haddaad Abgaal guursataan idinma aarayaan, idinmana hiilinayaan. Maanta gabadha Faatuusha oohinta ka baxaysa waad u jeedaan. Abgaal ha guursanina, haddii kale sida Faatuush baad gabdhow ooyeysaan, idinma difaacan karaan. Jobra waa ka Nairobi joogaa. Nairobi waa magaalo Ogaadeen. Ma hal wiiloo Abgaala lalayahay? Hal wiiloo Abgaala oo intuu u tago la xisaabtama ma lalayahay? Ma lalayahay? Abgaalow, Nairobi laidinkama xigee, tigidhada goosta, tigidhada goosta, Nairobi laidinkama xigo. Cidda filadaad joogta Ogaadeen baa jooga, waa laydin soo dhawaynayaa. Jabrana waad helaysaan. Aarsada awowgiina la gubiye, aarsada Abgaalow, gabadhan dumaashidiina u soo aara. War ma Habar Gidir baad ka xuntihiin? Habar Gidirba waa aarsadeene, aarsada. Okay, kuwa halkaa i dhig. Arrin kalaan rabaa inaan kaala hadlo.
Saaxiib, soo daay.
Arrintan aan kaala hadlayo sida saxda ah iiga jawaab.
Been miigu taqaanid, saaxiibkii aad tahay, wax xaqiiqa sheegaa.
Waxaa jirto gabadh Abgaal ah oo aad guursatay oo ku jeclaatay, markaad furtayna waalatay, ma jirtaa? Haddana iyadoo timaha xiiratay nolosha ka dhacday magaalada joogta. Iga dabagee gabadhan adiga dartaa u waalatay ee timaha xiiratay ee aad furtay, markaad furtayna waalatay. Anaa caawinaya, aniga ii keen.
Oo horta waa lagu keenaya, waa la raadinayaa.
Anaa caawinaya.
Horta waa la keenaa, horta waa la raadinaya. Gabar Soomaaliyeed waa in la caawiyo, ma diidani. Xuseen, gabadhaas anima waalin. Markaa isguursanayna qaabka isku guursanay. Kuusoo bilaabaa.
Walaal, markaad furtay waalatay dee, way ku jeclayd gabadha.
Horta aa kuusoo bilaabo Xuseenow, gabadha markaa soo aroosay maalin waxaa khamiis waxa u wada badda. Isbuuc waxay dhehaysa badda ha ii wadin, ha ii wadin. Maalinta khamiista markaa badda geeyey, xeebta koowaad aa dhiistay, ana dabaal ma aqoonin. Gabadhi waa iga fakatoo xeeb saddexaad dabaal ku tagtay.
Fag fag wacnaha waa dabaaloosa, waxaas dhaa gabadhaan dabaal baray. Kadib nin doonla waxaa dhaa, nin gabadhaan isoo qabo saaxiib, ana dabaal ma aqaaniyey. Waa soo qabtay.
Macnaha iyadii meel aad adiga tegi karin bay gashay oo Meel fog.
Haa, ayadan Dabaal ma taqaano, ayadan dabaal ma taqaano, waa la wadaa. Jini migis miyaa wax saas ay qabtay jiniya.
Mingis, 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 alaabtaas Xamarka aad u qabee.
Haa. Haa.
Mingis baa la dhahaye, soco, soco.
Dhegeyso marka. Gabadhii marka way dabaalanaysa niyahow, ayadoo saaxiibkeedii oo dabaalanayso aa wiil doonley ay soo qabtay, doonina soo saar, banaanka la keenay, badii u fakanaya, geedkan aa gabdhaha marsada iskaraab leh wejiga marsatay, badii u fakanaya. Marka dambe xoogaa kusoo wada xaafadeeda keenay. Haddaa xaafadeeda keenay, waxay tiri habeenka waaba ku qalaa, waa ku bireena camal.
Waalidaba halkaas ka bilowday, waaba ku birayna.
Aniga aa ku bireena, waa ii fakanaya. Markii dambe aabeeda imaada, waa la waday, gurigeeda la geeyey, qur-aan la soo saaraa lahay. Gabadhii waa iska carartay, ciddii ka carartay, cido kale iska aadaba. Maalin dhanaa la raadinayay, kadib waa lasoo qabtay. Marka dambe niyo isbuucna saa ugu dabarfanayay, waa fakeray saaxiibkaygii oo marka ana famila lahay, familkii wada fadhiisteen, waxaa lahay gabadha xanuunsan maantana ma ka daba ordi kartid, iska fasax gabadhaan. Sidii u fasax. Maalintii dambe stresska iyo guur ka qaatay, timihii furataa.
Okay, su-aal yar baan ku weydiinayaa.
Haye.
Baraada, gabadhaas ardayad bay ahayd sooma markaas guursanayseen ku jeclaanaysay?
Haa, wuxuu haa gurigeeda ay joogto oo cid deriskeeda oo
Maya. Laakiin ardayad bayd gabadha markay ku jeclaanaysay guurka ka hor, ardayad bay ahayd sooma?
Iskoole dhiganaysa. Aniga naftigeeda arday wax ma dhahmayso haye wat.
Okay, gabadha iyadoo ardayad ah bay ku jeclaatay, way ku guursatay. Markay xanuunsatay, xanuunka ma laysku nacaa? Qofku markuu xanuunsado soo inaad dawaysid oo aad ilaalisid oo aawadid ma aha. Macnaha qofka intuu qurux badan yahay waa la rabaa, markuu qurux badan yahay waa la rabaa, lacag markuu haysto waa la rabaa, markuu xanuunsado waa la furaa. Macnaha adiga haddaa xanuunsan lahayd, ma jeclaan lahayd gabadhaas adiga inay kaa tegi lahayd oo ay nin kale raaci lahayd?
Waxaa soo Xanuunka kala baxo, xanuunka kala baxo. Xanuun oo markii yahay isbitaal ama dhakhtar, yani daawo ah oo la daawey karo markuu yahayay qofka biniaadamka, inaa ma aha yani inaa la xanuunsatid waaye, laakiin xanuun qof iska rooraayo, dhinac mar uu ordaayo, waxay wax ku dhegan yihiin, wax ku degan la aqoonin, oo maanta gurigiis ka cararayo. Xuseenow, dee aniga naftigeygan waxaa waa nin dhalinyaro ah, mogtaa. Qofka haddoo waxaa la lahaa qofka hadduu oo xanuunsan yahay, adigana haddaa ka daba ordo sidii aa noqonay.
Dhib ma laha, anaa caawinaya gabadhaas. Magaceed ii sheeg.
Waa lagu keenaa
Fatxi, hadda iigu sheergareeya gabadha Abgaal walaalkay Cali Oslo ay kala tageen, ii keena halkan, keena gabadha. Caliyow, iyada lambar ma laga hayaa ama reerkoodii?
Maya, waxaa loo sheergareeyay Odakaarto, wiil la dhahay aan naxas leef la saarnayd, Odakaarto u sheergareeyay dheh, Odakaarto.
Maxaad iigu soo celi? Life bay la saarayda.
Odakaarta aan naxas mar mobile soo qaadatay gurigeeda ayadoo joogta, leef ayadoo u saarnaa oga Fadxi qurxa ugu qorna Odakaarto.
Okay, gabadha hadda haddaan waraysto, maskaxdeedu okay miya mase caadi bay hadda gabadha u waalatay?
No, hadda waa roon tahay saaxiibo, waxoogaa waa xirneed ayaan naxas muuqaale mar iisoo dir aa liisoo dir maaqaan aan arkayniyo, haddaa aragto waa naxi muuqaalkaas laakiin.
Haye, ma is leedahay gabadha haddaad ku laabatid waa caafimaadaysaa?
Marka laakiin niho waa haddii la caawinayo Wax wanaagsan.
Ma ku laabatid gabadha?
Ma ana xaasla ahay, gabadhaas miskiin waaye.
War xaaslaan ahay ma ahe Gabadha fiiri Caliyow, Caliyow, gabadhan markaad guursanaysay Dee aan hadlo.
Walaashay waa haddii la caawinayo ma diidan hala caawiyo. Xuseen.
Caliyow, gabadhan markay ku guursanaysay waa caafimaad qabtay, markay adiga ku guursatay waalatay. Walaalow, waalidan aduun baa u keenay. Walaalow, gabadhan aad waashay caafimaadkeeda ka warhay. Naa kalaan guursaday oo aan ka warhayaa ma aha. Tanaad waashay u laabo, dawadeeda wax ka bixi. Hadday ku aragto inay fayoobaataan laga yaabaaye, gabadha u laabo. Waa aniga taladayda, waa aniga fikirkayga, waa igu diidi kartaa, laakiin maadaama gabadhan adiga dartaa ay u waalatay, walaalow, u laabo, Ilaahay ka cabso, u laabo gabadhan, way ku jeceshahay, jacaylkaagaa waalay.
Xuseenow, waa nin xaaflaa. Gabadha ma aragta adi?
Haa.
Waxaa ii soo diray iikaadi wiil editor ah, alla magaciisii inaan qabtaa fiicneed, baa ii soo diray. Wuxuu ii soo qoray gabadha Cali Oslo uu guursaday ee waalatay waatan. Isagaana waalay, waxba yuu been ku sheegin, isagaa waalay buu dhahay, sababtoo ah buug iyo qalin bay wadatay.
Ana qof bini'aadana, Xuseeno.
Iskuul bay dhiganaysay, Gurigooday joogtay. Waalidan iyo waxanba walaal adaa u keenay.
Xuseenow, qof bini aadan ana qof mawaali kari. Qofka haddoo xanuunsan, xanuunka Ilaah u keenay. Gabadhaas walaashay waa. Habeen dambe anaa kuu keenaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ya.
Waa raadinaya habeen dambe, waa la raadinaya, anaa kuu keenaa qolka.
Aye, bal qolihii ashraaftana waa kuwa.
War Xuseen, ay war wallahi waxaad dumarka u doodeysaa, maasha Allah. Ii waran, fiicantaas.
Waxaan ku weydiiyey, Faatuush wax la dhashay ma jooga miya?
Wanaagsan.
Reerkii Abgaal ahaa, warniyo, war Meheri Ismaaciil ma jooga? Meheri Ismaaciil.
Fiiri, Fatuush dumaashideen waaye, nin oo hiraab aslaana qabo oo Tamiim la dhaho, kuwiin jabran istaaga lagarida iyo wixii lamid ah. Gabadhaas qofka fiiriyo anigoona fiiriyey, anaa hadda dhahayniyo.
Walaalow, Abgaal way cabsanayaane, adiga haddii 10 libaax lagu diro Nairobi ma aadaysaa?
Dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Haddii kuwiin jabra oo ka leexo waayo gabadhaas muuqaalka laga haayo.
Muxuu ka leexan? Wayba ooyeysaaba gabadhii.
Dhegeyso.
Gabadha.
Muuqaalka anaa haayo, anaana si toos usoo fasaxayo haddii gabadhaas ka leexo waayo.
Ya.
Toos usoo fasaxa hadduu kuwiin jabra gabadhaas ka leexo waayo.
Walle Abgaal waa jabeen. Abgaal xilahoodii dumarkay qabeenba meelaha ooyaya. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, Abgaal ha guursanina, sababtoo ah idinma difaacan karaan. Jabra ayaa ka lusha oo caayaya oo ka oohinaya gabadhaa yar ee Carabta ah ee Faatuusha, maalin walba waa ooyeysaa. Marka walaalayaal, Abgaal yaan la guursanin gabdhow. Haddana buulkaan idiin tuuraya, Abgaal gabdhow yaan la guursanin, waa qosolka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaan la guursanin Abgaal, idinma difaacan karaan, idinma difaacan karaan Abgaal. Okay, Abgaal yaan la guursanin waa qosolka. Abgaal yaan la guursanin waa qosolka. Waa la guursanayaa waa oohinta, maadaama ay difaacan waayeen gabadhii Carabta ahayd ee Faatuush ahayd. Jobra markuu aflagaadeeyey ee uu yidhi ma cuno waa loo cunaa, Tamiim oo gabadha ninkeedii ana ilaa iyo hadda wax tallaabo ama qaadin, ilaa iyo hadda wax tallaabo ama qaadin ninkii Tamiim ahaa. Sakariya Oji oo ah mas-uul ama gifter, bal isaguna wuxuu dhahaan arki doonaa. Kolley waa ogaadeen isaguna. Abgaal yaan la guursanin waa qosolka. Gabdhihii waa diideen Abgaal, way ka yaaceen. Walla iyo billahi, Abgaal waa laga yaacay. Dumarkii oo dhan daya waa la codeeyey. Guursan mayne, naga tag baa la yidhi. Waxaana difaacanayninoo cadowga nagaba qabanaynin, guursan mayna dheheen. Falfiiriye. Okay, waa ku celinaya. Ilaa iyo hadda waxay marayaan 600. Sakariyo, soo dhowo.
Dhawaay, abtigay baa ujeeda Cali Oslo ya iyo Iyo reer Quraysh, gabadhii reer Quraysh niyo maasharaaf.
Amsaki.
Awow, waa ku salaamaya Sakariya, awow, soo dhawow.
Cali Oslo gabadhii uu waalay ee Abgaal ee waalatay, madaxa xiiratay, Sakariyo, lamar makaysa?
Magaceeda uma ii sheeg haddaan keenayo.
War Gabadha waalatay magaceeda ii soo qora.
War ninkan 18 gabdhood baa iyuu waalay, waa sixirow abtigay.
Maya, gabadha waalatay ee Abgaal ii soo qora.
Iga daay.
Fatxi baa la dhahaa gabadha waalatay. Hadda inay qolka joogtaa laga yaabaa. Hadda iigu shargareeya. Fatxi, Fatxi, daaqadda ka eega, daaqadda ka eega Fatxi.
Fadxi qurux, Fadxi qurux dheh.
Yah, su u yaqaanaa igu daran, su u yaqaanaa igu daranba ya, su u yaqaanaa igu daran. Okay, Fatxi Qurux ka eega geestiga, Fatxi Qurux ka eega geestiga. Gabadhii Abgaal ee maalmahan xanuunsanayd, timaha xiiratay, soo qabta. Caliyow, lambar haddii laga hayo familkoodii, reerkoodii, hala waco, ma garatay?
Igaa ii soo diray, hadduu nambar ka haya anaa wacaya Cali kulley.
Horta fiiri, odakaarto ahay lambar odakaarta ha loo sheergareeyo. Maalin waxa asaga gabadha qol la saarneed, odakaarto leef ku sheergareey, ha imaado. Odakaarta ha loo sheergareeyo dadka, saasaa lagu heli karaa.
Adigu Cali Oslo gabadha hadday xanuunsatay, gabadha hadday xanuunsatay, waxa Sheekh Rusheeye wax ugu geyn weydood gabadha u caawin weyday, ma Caafimaadka waa isku jecel yahay.
Fatxi Qurux geestiga ka eega geestiga. Maya. Maya. Tu kale guursaday walaal.
Allahu akbar. Wallahi Waxaan maqli jiray nin naagtii ma dhimato.
Walaal tukanuu guursaday. Ya.
Nin naagtii ma dhimataan maqli jiray. Hadday xanuunsato wuu ka tegay, hadday dhimato wuu tu kaluu guursan. Wallaahi nimanku waa cajiib. War isoo falow gareeya asxaaba, isoo falow gareeya. Waa shariifadii duubka weyneyde.
Waca ii kaadi hal mar, qofaa waca.
Wacaya kulahaa ma mar hore u wici waayo gabadha Sheekh Rusheeye ugu geyn waaye, jacaylkiisa la waanata.
Naag waalatay muxuu ku falayaa? Aduu ma xanuunsan tahay ee reer Qurayshay? Naagtu anuu hadday waalato baabuur baa u dhigi lahaaba.
May awow ninka Dumarku ninku markuu xanuunsado way daweystaane, ragga maxaa dawada u diiday inay dumarkooda daweeyaan?
War anigu baabuur baaba u dhigi lahaaba hadday xanuunsan.
Way joogtaaba. Sakariya way joogtaaba laleeyahay qolka.
Okay, qolka hadday joogto dee soo qolka.
Dadka daaqada saaran ka daadiya.
Treetarka liidii anaa soo qaban karaa hadday joogto tabaa.
Okay, dadka daaqada saaran daadiya, daadiya dadka meesha hoose saaran, gestiga dadka ku jira daadiya, daadiya. Fatxi, Fatxi baa, Fatxi Qurux baa la yidhahde, Fatxi Qurux. Oo walaalow, hadday saa u qurux badneed maxaa u daweyn weyday walaalow Caliyo? Hadday gabadhu Fatxi Qurux tahay oo saa u qurux badneed, waalli ooma qalante, maxaad walaalow u furtay oo gabadhaas oola saa hiiri weyday ilaa intay ka caafimaadayso? Ma waalli baa la isku nacaa? Dartaabay u waalatay, way ku jeclayd. Alla ninaa, alla ninaa, nimanka anuun baa ugu fiican, nin iga fiican waa la waayey.
Iyo aniga, iyo aniga.
Yaa.
Iyo aniga, iyo aniga. Aniga Adiga
Iga aamu. Haddaad fiican tahay Luusina kaama carari lahayne. Allay, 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 ma Luusina kaa carara haddaad caafimaad qabto? Waxay kaaga tagtay. Ka hemhemso buu yidhi, ka hemhemso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Afakaadhaha la cabo, afakaadhaha ha la cabo, badsada caba afakaadhaha. Awowgin alla gubima. Isnafaqeeyaan idinka kari laana, isnafaqeeya miyaa idinka kari laan? Hadday doonanayaan hadda qaar badan baa hadda doonan.
Odakaarta ma ku jira odakaarta gestiga?
Qaar badan baa hadda doonan doonta. Ahay, waxaan caba ila caba, meeshaan maro ila mara, ila jaba. Celebrity crushkaaga haddaan ahay, celebrity crushkaaga haddaan aniga ahay, cab waxaan anigu cabo, mar meeshaan anigu baro celebrity crush. Aadoo weyn, aadoo weyn. Ciid haddaan cunay, ciidaad ila cunaysaa walla iyo bille. Haye, war may kaa qaban lahday hadda? Qof xanuunsan oo waalan baan leenahay, ma kaa qabtay? Ilaahu nacaafi, ilaahu nacaafi. War gabadha meelaan kala xidhiidhna noo sheeg, iyadoo lambar kaa qaban mayse.
Ku dhahay gabadha odakaarta wiil la dhaha jooga hadda online waay, haloo share gareey live aniga u share gareeyey.
Gabadha hooyadeed lambarkeeda keen.
Odakaarto, Sakri Ojiya yaqaan odakaarta imaado.
Lambarka hooyadeed ma haysid?
Yaa.
Waa hay habeerteeda, hay habeerteeda, hay habeerteed oo Ingiriiska joogto.
Okay.
Ka hooyadeed soo raadi.
Okay. Habaryarteed waa
Sakri Ojiya u share gareey, ha waco.
Ya. Ah.
Kaarto miyaa waxa odakaarto?
Odakaarta waxa horta odakaarta lambarkeeda gabadha caadi u haye.
Sakariye.
Naag baa isoo wacday oo igu tiri waa aniga gabadha isoo qaba, laakiin beenteed inay ahayd baan u malaynayaa.
Sakariye Oji waa professional, waa professional. Hadduu soo qaban shahaado intaa leeg wataa, qolka Daahir buu ka soo shaqeeyey.
Odakaarta.
Dee Xuseen caawa iga dhaansanaysaa, firi.
Maya, professional baa tahay. Lambarada sida loo garaaco, ama Australia ha joogo ama baalka ha jooge, haddaad wixii anaa ku og waa diyaarsan tahay.
Keenay Suba Saalax Xaraf oo keenay Cali Osla oo
Bismillah, bismillah.
La la la. Abti ma soo sheer garaysay? Hadda keenaya.
Wac.
Hadda, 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 hadda.
Odakaarta lambarkiisa days, odakaarta hal mar wac. Keliya keena odakaarta wacay.
Aada weyn.
Dee ii soo dir, ii soo dir nambarkaan ka hayo ma dhacaye, ii soo dir.
Dhegaysta, ii kaadiya. Ninkan la yidhaahdo Mii Cabdi, qolkiisa gabdhaha ayaa lagu gadaa, gabdhaha ayaa lagu gadaa, gabdhaha caanka ah jidhkooda ayuu ka ganacsadaa Mii Cabdi. Naagtii lagu arko qolka Mii Cabdi iyadoo daaqadda la saaran, waa qolka keliya ee lagu gado gabdhaha caanka ah jidhkooda. Shikili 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 oo dhan halkaasay joogtaa. Wuxuu dadka u qorayaa: heblow caanaan kuu hayaa, baag bay leedahay, Hal libaaxun baan kaa qaadaya, kaalay lambarka ka qoro, kaalay xagga ka mar buu leeyahay. Waa qolka dhilooyinka, qolka Micabdi. Naagaha qolkaas joogoo dhanna jidhkooday ka ganacsadaan. Naagtii la arko iyadoo daaqadaa saaran, waxaa wallaahaya inay jidhkeeda gado. Jidhkeeday gadaa, way gadaa. Annaga waxaan runahayn halkaan lama imaano. Ahay, waxaan run ahayn annaga halkaan lama imaano. Wallahi bille waxaan.